Badqaabayaha dhexe ee kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne, ayaa si qiirale uga hadlay ka tegistiisa kooxda Manchester City markuu dhammaaday xil ciyaareedkan 2024-2025. Laacibkan ayaa hadalkan ka sheegay kadib gool qurux badan uu ka dhaliyay kooxda Wolverhampton Wanderers kulan ka tirsan horyaalka ciyaaraha dalka Ingiriiska. Xidigeerka caalami ee dalka Belgiga ayaa markuu dhammaado ololahan waxa uu ku eg qandaraaska uu kula jiro naadiga Manchester City. Hore ayuu tababaraha kooxda Sky Blue Pep Guardiola u xaqiijiyay in laacibka reer Belgium uu ka tegi doono markuu dhammaado qandaraaskiisa ololaha 2024-2025. Laacibkan maruu la hadlayay shabakada Sky Sports waxa uu yidhi: "Dabcan ma hubo mustaqbalkayga halka uu noqon doono. Waan ogaa in hal kulan gurigeenna oo inoo harsanaa, laakiin waxaan isku dayay in aan shaqadeeda qabsado. Taas ayaan sameeyey maanta. Saaxiibo badan ayaa ii sheegay in ay murugo ka qabaan inaan baxo, laakiin noloshu mararka qaar waa sidaas." Kevin De Bruyne ayaa ku celiyay in weli uu wax badan ka qaban karo kooxda Manchester City, isagoo hore u sheegay in uu dareemayo niyajab ka dhashay go-aanka Pep Guardiola iyo agaasimaha isboortiga kooxda Txiki Begiristain in aysan u cusboonaysiinin qandaraaska uu kula jiro kooxda. "Ma garanayo waxa mustaqbalka dhici doona, laakiin waan ogahay in aan weli halkan ka ciyaari karo," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey laacibka dhexe ee kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne. Si walbaba haatee, tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa hore u sheegay in ay ku adkaan doonto City helidda bedelka De Bruyne. Waxaa lala xiriirinayaa shan koox oo Mareykanka iyo kooxo ka ciyaara horyaalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba daawade, ka tegistiisa kooxda Manchester City saameyn nooca ayay ku yeelan kartaa laacibka Belgiga Kevin De Bruyne?
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.